Kulan wanaagsan, salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 10-ka bisha Juun sanadka 2026. Wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe, faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Warar waaweyn ayaa maanta kusoo kordhaya. Dowlado daaha gadaashiisa taagnaa ayaa waxay u muuqdaan markaan inay isu bareerayaan marka la fiiriyo xiisada ka taagan wadanka Iiraan. Qodobadaan idin hayo haddii aan dulmar kooban ku sameeyana waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka ayaa ganafka ku dhufatay damac iyo weliba ujeedo ay doonayeen wadamada reer galbeedka uu horfiiq u yahay dalka Maraykanka. Ujeedadu waxay ahayd in markan la cadaadiyo dowladda Iiraan si loogu dhibaateeyo arrimaha nuclearka iyo uraniumka. Kulan ka dhici lahaa magaalada Vienna ee wadanka Austria ayaa dowladda Ruushku waxa ay tiri: annaga iyo Shiinuhuba go-aan cad ayaan ka qaadanay arrintaasi, suuragalna maaha in la qaato soo jeedinta wadamadaasi ka timi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aada moodo maanta inuu galka seefta kala baxay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku dhow yahay amarka weerar cusub iyo duqeymo lagu qaadi doono wadanka Iiraan. Waxa ay doonayaan in ay mardadabaaneeyaan, ujeedadana waxay tahay in ay sii dheereeyaan waqtiga wadaxaajoodka. Sidaasi darteed ciidamadooduna waa jabeen, inana waxaan doonaynaa in aan bilowno duqeymo oo keliya amarkayga ayaa la sugayaa, ayuu yidhi. Ma wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii ayaa burburay? Muxuu Trump markan doonayaa? Warar soo baxayana waxay tilmaamayaan in dhexdhexaadayaal ka socda wadanka Qatar maanta ay ka degeen magaalada Dooxa ee caasimada, magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego oo xiisaha gaarka ah leh maanta waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta mar kale soo riday mid ka mid ah diyaaradaha doonaya wadankooda inay basaasaan. Waxay tilmaameen ma gaarin hadafkii iyo ujeedadii, laakiin waan ka adkaanay oo diyaaradii waan soo ridnay. Haddaba yaa iska lahaa diyaaraddaasi, maxayna ka damacsanayd gudaha wadanka Iiraan? Wadamada reer galbeedka oo Maraykanku horfiiq u yahay ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan howlgallo basaasnimo ah iyo weliba kuwa khatar noqon kara oo ay ka shaqaynayaan ciidamada waaxda dibadda ka howlgasha ee wadanka Iiraan ee Faylaq al Qudus la yidhaahdo. Waxa ay dalalkan soo jeedinayaan haddii aan ciidamadaasi xal loo helin fargelinta ay ku hayaan wadamadooda, Iiraan waxay u dhigan tahay in ay ka dhex jilaabaysan karto wadamo waaweyn oo quwad leh. Haddaba maxaa looga cabanayaa Jenaraal Ismaaciil Khani oo hogaamiya ciidamadaasi? Ilaa iyo haddana maxay sameeyeen? Israa'il waxay sii xoojinaysaa weerarka ay ku hayso halka loo yaqaano koonfurta Bayruut. Waa goobtii ay ku tilmaantay dowladda Iiraan inay tahay qadcas oo lama taabtaana. Laba weji oo u furan dowladda Iiraan ayaan eegi doonaa. Masaaxiibadeed ayay dayaci doontaa mase dib ayay ugu laaban doontaa dagaalka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan khiyaarta ay nala socotaay oo noqonaya kan saddexaad oo ayna maanta ku kulanno channelka Barrow Show, Cabdicasiis Barrow aan idhaahde, innagoo muuqaalo kalena soo dhignay channelka Barrow Show aad ka daawan kartaan. Soo dhawaa. Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu qarka u saaran yahay in uu bixiyo amar mar kale lagu garaacayo wadanka Iiraan. Garaacitaankan iyo duqayntu waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid ka xeel iyo gundheertii maalmihii lasoo dhaafay dhacaysay, oo waxaynu dooni karnaa in aan burburino kaabayaasha nuclearka, kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka, nidaamyada difaaca cirka iyo weliba ciidamada wadanka Iiraan. Isaga oo la hadlaya telefishinka ku dhow ee dalka Maraykanka ee Fox News, waxa uu yidhi Trump: marka la fiiriyo sida ay hadda dowladda Iiraan ay dib ugu dhigayso wadaxaajoodku, waxa ay doonaysaa waqtiyo kale oo dheeraada inay naga lumiso. Sidaasi darteed waxaynu qaadi karaynaa tallaabooyin aan doonayna inaan ku naafayno dowladda Iiraan iyo ciidamadeeda, ayuu hadalka ku yidhi. Waraysiga uu siiyo Fox News, Trump waxa uu ku sheegay in maamulka Maraykanka uu ka fiirsanayo duqeymaha uu ku bartilmaameedsanayo xarumaha tamarta iyo buundooyinka muhiimka u ah gudaha wadankaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey marka la eego dagaalkaasi waxa ka dhaca iyo weliba qiimaha ku baxa, waxaa qaadan doonta, buu yidhi, dowladda Iiraan oo ah cidda keliya ee hadda ka warwareegaysa wadaxaajoodka inuu noqdo mid miro dhala oo macno weyn keena.
Trump waxa uu sidoo kale tilmaamay waxa uu u yeeray xilligii xoogga ee gobolka Bariga Dhexe waa soo gabagaboobay oo hadda ma jiri doonto dowladda Iiraan tallaabo kale oo xoog leh oo ay ku qaadan karayso ama amiirta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba cadaadiska ay ku haysa dowladaha qaar, ayuu ku yidhi waraysiga uu maanta siiyey telefishinka Fox News. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters ayaa soo xigatay saaka ila xog ogaala oo sheegaya in wafdi wadaxaajooda oo reer Qadara ay gaareen magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, kuwaasi oo doonaya in la dardargeliyo wadaxaajoodyadan si ugu dambeyntii xalkama dambaysa looga gaaro dhibaatooyinkii dhacaya ee gobolkaasi sida gaarka u taabanayay. Maraykanka iyo weliba dalalka reer Yurub qaarkood ayaa si weyn u cambaareeyay dhaqdhaqaaqa ciidamada Qudus ee ka tirsan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dalal fara badan oo ay ka mid tahay Australia iyo qeybo ka mid a wadamada Yurub iyo dalka Maraykanku waxay u arkaan ciidamadan in ay sameynayaan tillaabooyin aan la aqbali karin oo taabanaya mustaqbalka jiritaankooda iyo nolosha wadamadaasi, sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladahaasi oo la mideeyey. Waxay sidoo kale qeexeen in ay doonayaan in tallaabooyin ka dhana ciidamadaasi la qaado inta ay goorigoor tahay oo aanay waxyeello ka geysan qaybo ka mid a wadamadaasi. Wasiirka amuraha dibadda, wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa sheegtay bayaan si adag loo soo saaray inuu cambaareynayo falalka lagu eedeeyo ciidanka Qudus in ay ka wadaan dalal ku yaala Yurub, Waqooyiga America iyo Australia. Bayaanka waxaa sidoo kale loogu baaqay in si deg dega loo joojiyo howlahaasi ay ka shaqaynayaan ciidamada oo u badan kuwa dabagal iyo basaasitaana iyo weliba inay fulin karaan howlgallo gaara oo wadamadaasi ka dhana, islamarkaana u adeegaya danaha dowladda Iiraan. Waxaan ugu baaqaynaa Iiraan inay si deg dega u joojiso falalkaasi. Waxaan si wada jira aanu nooga go-an, baa layidhi, difaaca dalalkeenna iyo weliba dadkeenna, sida lagu sheegay bayaankan. Waxaana hadalkan uu imanayaa xilli Trump uu mar kale leeyahay waxaa suuragala inaan qaado tallaabooyin aan ku garaaci karo wadanka Iiraan. Dowladda Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu dhabar wareemay qorshe ay ka shaqaynayeen dalal uu ka mid yahay Maraykanka iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka, oo ujeedadiisu ay tahay in cadaadis lagu saaro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, si gaara arinta uraniumka oo Trump u arko midda keliya oo dowladda Iiraan uu kaga guulaysan karo haddii guud ahaanba uu soo gabagabeeyo. Dowladda Ruushka waxa ay ku tilmaantay kulanka ka dhacaya magaalada Vienna ee caasimada wadanka Austria inay noqonayso oo keliya mid ay kaga hor imaanayaan damaca Trump, dowladaha reer galbeedka iyo weliba dhibaatooyinka lala maagan yahay, baa layidhi, in lagu hor istaago dowladda Iiraan korukaca nuclearkeeda, taasoo dowladda Ruushku ay u aragto arrin lama taabtaana oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu qeexay tallaabooyinka ay qaadayaan sidoo kale inay kusoo biirayso dowladda Shiinaha, tan oo ka dhigan damacii Rafael Grossi iyo hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ee doonaysay in lagu cunaqabateeyo oo dhibaatooyin kale oo dheeraad ah ay ku wajahdo dowladda Iiraan guud ahaanteedba hadda meesha inay ka baxayaan. Wakiilka Ruushka ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee IAEA loo yaqaano ayaa sheegay in ay dalkiisa aanu ka codayn doonin, baa layidhi, qaraar ka dhana dowladda Iiraan oo ay soo gudbiyeen wadamada reer galbeedka. Isaga oo la hadlaya warbaahinta Al-Jazeera, wakiilka Ruushku waxa uu sheegay in Moscow ay si wada jira ula safan doonto Shiinaha, islamarkaana ay diidi doonaan mashruuca qaraarka ay wadaan dalalka Yurub iyo Maraykanka. Waxa uu caddeeyey in Ruushka iyo Shiinuhu ay aaminsan yihiin in qaraarkaasi uusan gacan ka geysan doonin xalinta khilaafaadka iyo weliba xal u helidda diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe oo iminka ah mid muhiima. Qaraarka reer galbeedka ayaa la filayaa inuu diiradda saari doono walaacyada laga qabo howlaha nuclearka Iiraan ay ka wada, baa layidhi, wada shaqaynta Tehraan iyo ay leedahay hay-adda caalamiga ee tamarta dunida, taas oo iminka u baahan xalkama dambaysa in laga gaaro.
Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa la filayaa tallaabada ay qaadi karayso, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo dhaqdhaqaaqa iminka ay sameynayaan ciidamada dowladdaasi. Laba khiyaar oo kala duwan ayaa horyaala Tehraan kadib markii Israel ay mar kale dib u bilowday weerarada aagga koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaas oo ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee dowladda Iiraan ay ku tilmaameen qadcas oo lama taabtaana, iyadoo tallaabadan oo kale horey u qaaday markii dowlad nidaamka Israel ay weerareen koonfurta Bayruut in dowladda Tehraan ay duqayso qeybo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, taasoo sababtay in ka mid a 30 ka mid a gantaalaheeda culus inay ku garaacaan meelo ay ka mid tahay Xayfa, lana soo bandhigay khasaare soo gaaray aagga ama saldhigga ciidamada cirka ee Israel ay leeyihiin ee la yidhaahdo Ramat David, sida ay soo bandhigeen sawiro laga qaaday dayax gacmeed. Hadda khiyaaraadka horyaala ama labada dooq oo dowladaasi horyaala ayaa waxay tahay in ay cadaadiska militariga ku biirto oo ay saaxiibadeeda iyo xulufadeeda gobolka la safato, iyo sidoo kale in ay xoojiso arrimaha wadaxaajoodka diblomaasiyadda, xilli Trump iyo weliba dowladda Tehraan ay u muuqanayaan mid kasta in uu ka gudbayo xakamaynta dulqaadka, sidoo kalena ay abuuri karaan baa layidhi inay dib dagaalada u bilowdaan. Weerarada cirka ee Israel ku kordhisay koonfurta Lubnaan kadib gantaalo ay Iiraan ku weerartay baa layidhi Israel labadii habeen 2 habeen ka hor ayaa sare u qaaday su-aalo ku saabsan nooca jawaabta ay Tahraan ka bixin karayso xaaladda sii xoogaysanaysa ee gobolka. Sida ay qabaan falanqeeyaal Iiraani ah, gantaaladii ay Iiraan ku riday Israel ma ahayn oo keliya jawaab military oo ku aadan duqaymihii lagu qaaday xaafadda Daaxiya ee koonfurta Bayruut, balse ay sidoo kale ahaayeen fariin siyaasadeed oo muujinaysa Tahraan in aysan daawan doonin burburka nidaamka iska caabinta ee saaxiibada ay leedahay ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Khubarada ayaa sidoo kale sheegaya in Iiraan ay doonayso inay caddayso xulufadeeda gobolku inaanay keligeed ahayn, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay bixiso taageero kale oo muhiim ah. Qodobka kale ee horyaala dowladda Iiraan ee ah dooqa lagama maarmaanka waa xoojinta dadaalada diblomaasiyadda, iyadoo jawaabaha militariga ee la bixin kara ay noqonayaan kuwo kooban. Teheraan maalmihii ugu dambeysay waxay ahayd mid u taagan duqayn iyo weliba in ay fagaaraha caalamiga ka samayso wararka waaweyn. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay maanta soo riday mid ka mid a diyaaradaha waxbasaasa oo soo galay wadankeeda, taas oo loo badinayo in Maraykanka iyo Israa'iil uu midkood leeyahay. Gobolka Qoristaan ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo riday diyaaradan, sida ay khubaradu tilmaameen. Wakaalada wararka Faris ayaa sheegtay in ciidamada cirka ee Iiraan ay saaka soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu tilmaamay inuu lahaa mid ka mid a wadamada basaasaya dalkaasi, xilli ay ku duulaysa hawada gobolka Quuristaan ee Koonfur galbeed dalka Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda, unugyada difaaca cirka ayaa bartilmaameedsada diyaaradan, waxaana ay ku guulaysteen in la soo rido oo guud ahaanteedba la burburiyo, islamarkaana la helo xogtii iyo macnihii ay halkaasi u soo gashay. Ilaa iyo hadda lama sheegin cidda iskale diyaaradan, balse waxay u badan tahay Maraykanka iyo Israa'iil midkood inuu leeyahay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii diyaaradda Apache ee dowladda Maraykanku ay leehayd lagu soo riday meel ku dhow xeebaha Cumaan, taas oo dhalisay in xalay mar kale ay isfara saaraan ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Iiraan. Gobolka Bariga Dhexana 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen duqeymo aada u culus. Khiyaarta ay nala socotaay tabinta qaybtan ee barnaamijka lafagurka iyo faaqidaada caalamka ee barnaamijka Barrow Show, qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Macluumaad kale oo xiisale ayaa inoo soo socda. Fadlan halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantihiin.